Ciidamo horey ugu biiray dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Kurilaalo ee degmada Rako Raaxo ayaa waxaa la sheegay inay aqbaleen inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, kadib markii waanwaan ay galeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Bari. Ciidamadaasi ayaa lagu dari doonaa habdhismeedka rasmiga ah ee ciidanka Puntland, waxaana loo marin doonaa habraaca diiwaangelinta, tababarka iyo dib u habeynta si loo waafajiyo nidaamka anshaxa, habraaca iyo silsilada taliska ee ciidanka difaaca Puntland, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Puntland, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska. Dhanka kale, Puntland ayaa kuliyadda tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Carmo ku xereysay ciidamo horey uga tirsanaa BSF, kuwaasi oo Puntland kula soo wareegtay xeradii ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso, kadib heshiis dhex maray xukuumadda iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi. Ciidamadan ayaa la filayaa in loo sameeyo dib u habeyn iyo tababar, iyada oo lagu diyaarinayo inay si rasmi ah uga mid noqdaan ciidamada difaaca Puntland, ayna hogaansamaan nidaamka iyo silsilada taliska ciidanka ee deegaanada Puntland. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay usoo afjari lahayd ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan deegaanadan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad adag ka taagnayd deegaanka Kurilaalo ee gobolkaasi, kaasi oo maanta ciidamadii la sheegay in ay si rasmi ah u aqbaleen in Puntland ay qayb ka noqdaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.